Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, agaasimaha hay'adda duulista iyo hawada iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Waxaana soo dhoweyntooda ka qayb qaatay waxgaradka, odayaasha, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool, iyadoona socdaalka wafdidaasi u daaranaa sidii bulshada deegaanadaasi lagu wacyigelin lahaa inay isdiiwaangeliyaan diiwaangelinta kaadhka codbixinta oo maanta ka bilowmatay guud ahaanba gobolka Sool. Wareyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Kalabaydh, waxgaradka, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoona si isku mid ah u soo dhoweeyey.
Ku soo dhowaynaynaa wafdi heer sare ah degmada Kalabaydh ee gobolka Sool oo uu hoggaaminayey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, barasaabka gobolka Sool, isuduwaha caafimaadka gobolka Sool iyo wafdi kale oo ballaadhan. Si kal iyo laaba oo 100% haddaannu nahay maamulka degmada Kalabaydh, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, hablaha, ardayda, dhammaan waxaan idinku soo dhowaynaynaa si kal iyo laaba.
Madaxda soconaysay ee aanu ku soo dhoweynay hoolkan sharafta leh, madaxdaa soconaysaa waa Dhulbahante, riyaas walba waa leedahay. Diiwaangelintiina waanu qaadannay, ilaa saaka waa la qaadanayey, inta ay soconaysana baadiye iyo magaalaba waa laga qaadanayaa.
Ka muujinno oo aynu ka dhabayno inteenna ku nool tuulooyinkeena iyo miyiyadeena, inagu waxaynu nahay reer guuraa, in lasoo wada raro oo maxay toole kaadhka la qaato si ay u muuqato tiradeena iyo intaynu tiro leegnahay.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, agaasimaha hay'adda duulista iyo hawada iyo mas'uuliyiin kale.
Mudanayaal iyo marwooyinba, maanta waxaanu idinku nimid waa hawl weyn. Marka koowaad waxaan idiin wadnaa horta agab caafimaad oo ambalaas ay ugu horrayso, muddo dheerna aad sugayseen, iyo sariiro. Marka labaad, waxa dantiinnaaba maanta marti la idinka yahay oo waxa weeye waa inaad maanta isdiiwaan gelisaan. Guri walba dadka ka soo saara. Waxaan rabnaa guryaha iyo diiwaangelintu inay isleekaato, ee farihiinna inaad muujisaan maanta. Waxa kala beertahay inaad muujisaan. Cidna wax idinkama rabtee, dantiinnaa ku xidhan, mashaariic baa idinku xidhan. Hadday kuwa caafimaad noqoto, hadday kuwa waxbarasho noqoto, hadday horumarin kara noqoto, waxaasoo dhan waxay maanta idinka xidhayaan sanduuqa iyo diiwaangelinta waxaad ku qadeen guryihiinna laydinku keenay.
Dadka reer Kalabaydhna waa population aad u fara badan. Waxaan ku boorinayaa in aad isdiiwaan gelisaan. Anigu reer Laasacanood baan ahay oo populationka intaa leeg iyo in ka fara badanba waan ku arkay magaalada iyo deegaankaba. Waa inaad kaarkiinna muujisaan.
Waxaan halkan u nimid oo aniguna odayaashaan u soo raacay waa inaan idin idhaahno Kalabaydh waa gebilayda Hargeysa, inaad muujisaan maanta inaad tihiin Laascaanood gebiladeedii. Dad iyo duunyo iyo deegaanba waad buuxdaan reer Kalabaydhow. Maanta taladii gacmihiinna ay ku jirtaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, qof allaale iyo qofkaad jeceshihiin fartiinnaa yar, idinkoo aan caayin, idinkoo aan habaarin, idinkoo aan la colloobin, ilaan qofkii waa idinka mide, fartiinnaad ama ku ridi kartaan ama ku soo saari kartaan.
Dambeyntiina gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa bulshada deegaanadaasi ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta islamarkaana ay isdiiwaan geliyaan.
Reer Kalabaydh aad iyo aad baan idinku mahadnaqannaa soo dhoweynta aad noo samaysteen. Waxa weeye waa magaaladayadii baanu nimi. Waxaannu u nimina waxa weeye wax danteennaa baannu u nimi, waxa weeye inaad isdiiwaan gelisaan. Magaaladan maalintii hore aan nimi, annagoo badan oo wafdi aanu soo marray, waxaa la garan waayey dadka Kalabaydh jooga tiradooda waxay intay yihiin. Waa la rumaysan waayey dadka soo baxay inay reer Kalabaydh yihiin. Waxaa la yidhi gawaadhi baa lagu soo kuray, laakiin waxay wada ahaydeen reer Kalabaydh waa meesha ugu dadka badan. Waxaan idinku nimi waxa weeye in laysdiiwaan geliyo. Waxaa la doonanayaa golihii baarlamaanka, waxaa la doonanayaa golihii deegaanka ee Laascaanood.
Dhiibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.